Garabka hanaanka toosinta taban ee xisbiga mucaaradka Wadani oo hogaankooda magaalada Hargeysa kula hadlayay qaar ka mida warbaahinta ayaa markii ugu horeysay sheegay inay si adag uga soo horjeesteen in muddo kordhin lagu sameeyo shirweynihii xisbiga mucaaradka Wadani, waxaanay ku tilmaameen arrintaasi mid sharciga baalmarsan, arrintaasina ay ahayd tii kaliiftay inay ku dhawaaqaan. Waa siday hadalka u dhigeen garabka hanaanka toosinta taban. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabkaasi la magac baxay garabka hanaanka toosinta taban ee xisbiga mucaaridka Wadani, Siciid Bustaale, waxaanuu yidhi:
Oo ah garabka hanaanka taban ee xisbiga Wadani, inaan kaga hadalno arrin sharciga baalmarsan oo shalay ka soo baxay shir xubnada soo abaabulay ay ku yeesheen xarunta xisbiga Wadani, oo talo yar oo kooban oo farakutirisa oo had iyo jooraale ee laga saxeexdo oo aana xisbigaan ka soo bixin la isugu yeeray oo lagu go'aamiyey in hal sano dib loo dhigay shirweynihii xisbiga Wadani ee sharciga ahaa. Shirweynaha xisbiga ama xisbiyadaba waxaa jideeyey xeerarka, xeerar badan oo jideeyey baa jira. Xeerarka waxaa ka mid a xeerka diiwaangelinta asxaab.
Sidaa uu guddoomiyaha garabka hanaanka taban uu ka dhawaajiyey, waxaanu xisbiga ugu baaqaynaa inuu ku soo noqdo dariiqa saxa ah. Waxaanu u jeednaa xisbigu wuxuu leeyahay hoggaan, guddi fulneed iyo maamul golo dhexe. Waxaynu ogeen golihii dhexee hore markii uu qabsoomi lahaa in muddo dhaafay, muddo 2 sano ah ayuu dhaafay, abaabul iyo arrintoona lama gelin. Maantana waxaa muuqata in shirkii golaha shirweynihii dib loo dhigayo, taasina waxay baalmarsantahay sharciga xisbiga u yaalla.
Dhinaca kale xaani way sii wateen hadalkooda, waxaanay ka hadleen dhalinyaro reer Somaliland oo lagu afduubay xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garowe, iyagoo fariimo kala duwan u diray maamulkaasi.
Waxaa kaloo ka hadlaynaa oonu aad iyo aad u cambaaraynaynaa laba inan oo muddo dheer oo aada u fog ku xidhan Puntland. Haddaanu Waddani nahay, waxaanu u soo jeedinay, waxaanu leenahay arrintaasi waa arrin aad iyo aad u foolxun. Wax alle waxay galabseen ma jiro, dembi ay geleenin meesha ma yaallo. Xisbiga Waddani wuxuu ka taagan yahay arrintaasi inuu cambaareeyo, in ay tahay arrin aad u foolxun, in xorriyaddooda degdeg loogu soo celiyo, in nimankaa faraha laga qaado.
Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.